Kalfadhigii koobaad oo ay saaka yeesheen golaha cusub ee wakiilada Somaliland ayaa si rasmiya waxay ugu doorteen cidda shir guddoomin doonta golaha 5ta sane ee soo socda. Waxaanay guddoomiye u doorteen Cabdirasaaq Khaliif oo ka soo baxay xisbiga Waddani. Sidoo kale waxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha u doorteen Siciid Mira Giire oo ka soo baxay xisbiga UCID, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ay u doorteen Cali Xaamud Jibriil oo ka soo baxay xisbiga UCID. Haddaba shacbi weynaha kala duwana ku nool magaalada Burco ayaa aragtiyadooda kala duwan waxa ay ka dhiibteen shirguddoonka cusub ee saaka loo doortay golaha wakiilada Somaliland, waana kuwan iyagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Waxaan jeclay maanta in baarlamankan cusub ay ka duwanaadaan baarlamaankii hore oo aynu ahaa qaar aynu inagu soo doorannay, haddana aynu magacyo badan u samaynay inaanay noqon ayaan jeclahay. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo Siciid Giire iyo Cali Xaamid Jibriil. Waxaan leeyahay aad baan idin hambalyeynaynaa.
Anagu run ahaantii shakhsiyan waxaan taageersanaa Faratoon baan taageersanaa, laakiinse Khaliif waan hambalyeynayaa, shirguddoonka cusubna waan soo dhoweynayaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii dalka u shaqeeya, cadaalad ugu shaqeeya.
Ugu faraxsanahay in uu shirguddoonkaasi maanta dhaco oo muddo badan la saadaalinayo, la sugayey. Waxaan aad ugu faraxsanahay Cabdirasaaq Khaliif inuu ku guulaystay shirguddoonka golaha. Cabdirasaaq Khaliif oo ah nin dhallinyarada marka loo eego Faratoon oo qaranka sumcad weyn iyo meel weyn kaga jira, waddankuna isbeddel buu u baahan yahay.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub Cabdirasaaq, abtigay weeyaan. Waxaan leeyahay hambaliyo aad iyo aad. Ummadda reer Somalilandna waa guul inoo soo hoyatay, alxamdulilaah. Maanta mar haddii arrintii ay dhammaatay, maanta in guddoomiye cusub la doortay baarlamaankii waa guul weeyaan.
Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo runtii si habsami leh oo odaynimo leh oo wanaagsan runtii u hagayey golaha. Mar saddexaadka waxaan u hambalyaynayaa shirguddoonka cusub ee la doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed Giire iyo ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Saddexdaba waan u hambalyaynayaa dhammaan. Runtii kii la doortaaba hadday xaggan tahay hadday xaggan tahayba, kolley mudnaanta koowaad waxaa muhiimahuun ciddii waliba inay qaranka Somaliland u shaqayso.
Soo dhaweynayaa shirguddoonka cusub Cabdirasaaq Khaliif, Siciid Giire iyo Cali Xaamuud. Runtii waxaa noo dhacday doorasho aad u fiican. Doorashadii inoo dhacday 31-kii May mid aad ka sii fiican maanta inoo dhacday. Waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sababteeda lahaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo inoo qabtay si habsami shir guddoon fiican.
Waa laba nin oo gobol ka soo wada jeeday, kii helaaba waa kii kale. Anu inkasta Khaliif taageersanaa inuu helo, waayo waa nin dhallinyaraa ka yar marka laga Faratoon. Faratoonna waa guddoomiye in badan soo shaqeeyey, waana mas-uul howlaha qaranka ka soo qayb qaatay in badan dhisay, waana ku mahadsan yahay.
Ee la doortay waxaanan leeyahay hambalyo. Waxaanan taageersanaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo saaka loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada.
Ku faraxsanahay shirguddoonka cusub. Anigu Cabdirasaaq baan taageersanaa. Marka loo eego Cabdirasaaqna, marka loo eego Faratoon, isagaa u qalma, sababtaa waa nin dhallinyaraa.
Aniga Maxamed Cismaan Aadana waxaan u arkaa guul baan u arkaa iyo gobonnimo, waayo waa nin dhallinyaraa, waa nin waddanka horumar ku soo kordhin kara, waa nin dadka isku wadi kara, waa nin markaa aad iyo aad baan shirguddoonkaa la doortay u taageersana.
Waxaan u arkaa inay maanta dhacday doorasho xor iyo xalaala oo ay ku dhacday Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid intaba maanta adiga u guddoomiya oo isku wadi doona insha Allah. Waxaan ku leeyahay hambal iyo hambal.
Ugu horreyn waan hambalyaynayaa gudoomiyaha cusub ee mudanayaasha golaha wakiilada cusub ee ay u doorteen inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socda, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa guulaystay Somaliland oo dhan baa guulaysatay, gaar ahaan Sool baa guulaystay, gaar ahaan hogaamiye Maxamuud Xaashi oo aan odhan karno guusha Khaliifka isagaa sabab u ahaa badideeda ayaa guulaystay. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato. Somaliland cadaalad iyo sinaan ku dhisan baan rajaynaynaa. Golaha cusubna waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii bari u hiiliya.
Waa Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.